Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dharbaaxa xoogan oo ku dhacday madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, kadib marka maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Maraykanka, Supreme Courtku, ay diiday qorshihii Trump uu riixayay muddooyinka hadda lasoo dhaafay, oo markaasi ku aadanaa caruurta ku dhasha gudaha dalka Maraykanka ee aan waalidkood aysan citizenka ahayn, ama waxa loo yaqaano birth right-ka wax loo yaqaano. Waxaa la oran karayaa waxaa maanta Trump ku dhacay guuldaradii ugu weyneyd intii uu hadda uu xilka hayay, waxaana burburay mid ka mid a qorshayaashiisii ugu waaweynaa ee uu ka lahaa kala qaybinta cunsuriyadda iyo weliba beegsiga uu beegsanayo dadka aan sharciga ku lahayn gudaha dalka Maraykanka ama soo galootiga ah. Marka bal waxaynu fiirin doonaa go-aanka maxkamadda ka soo baxay, waxa sharciga la diiday uu yahay, saameynta ay Soomaalidu ku yeelan karto, ama sida ay Soomaalidu u saameynayso haddii la diiday iyo haddii la ogolaan lahaaba, iyo arrimaha ayaan doonayaa muuqaalkan inaan kusoo koobo. Waana war deg dega oo hadda soo dhacay. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo sidba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taarikhdu waa 30-kii Juun 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Haddii aynu bilowno, maantay wuxuu Trump la kulmay mid ka mid a dharbaaxooyinkii ugu waaweynaa ee siyaasadeed intii hadda uu xilka uu hayay, waxaana fashil kusoo dhammaaday mid ka mid a qorshayaashii waaweynaa ee dhanka immigrationka iyo weliba soo galootiga intii uu xilka u hayay. Trump waa madaxweyne caan ku ah inuu duulaan ku yahay iyo weliba inuu beegsanayo dadka soo galootiga ee dalkan Maraykanka soo gala, hadday yihiin kuwa Laatiinka, hadday yihiin kuwa kale ee maxaa la yihahdaa madowga, ee kuwa Muslimka iyo Soomaaliduna waa groupka ugu horeeya ee Trump uu sida weyn uu markaasi u beegsanayo. Trump wuxuu doonayay inuu wax ka bedel ku sameeyo sharci weyn oo Maraykankaba la oran karayo inuu Maraykan uu noqdo asagaa fududeeyey. Tusaale ahaan oo kale, haddii Maraykanka uu qof soo galo sharci darro ah, isla markaasna canug ugu dhasho gudaha dalka Maraykanka, canugaasi wuxuu noqonayaa citizen. Canug walba oo dalka Maraykanka ku dhashaa, ama waalidkii citizen ha ahaadan ama aysan ahaanin, asagu citizen ayuu ahaan jiray. Waana qodob weyn markii laga hadlayo dastuurka dalka Maraykanka, waa amendmentiga 14aad ee sharciga ee dalka Maraykanka. Trump markii uu yimaaday ayuu wuxuu bilaabay inuu u ololeeyo in gebi ahaanba wax ka bedel lagu sameeyo sharcigaas, oo la yidhaahdo canuga dalka Maraykanka ku dhashay inuu citizen noqdo iyo inuusan noqonin waxay ku xiran tahay waalidkiis. Haddii waalidkiis citizen yahay, canuguna waa citizen. Laakiin haddii uusan waalidkii citizen ahayn oo uu yahay qof dalka sharci la-aan ku ah, sharci darro ku jooga, canugana asagu la mid noqonaya. Trump marka wuxuu riixayay qorshahaas si markaa meesha looga saaro, si xuquuq la-aan loo dhigo malaayiin caruur ah oo dalkan Maraykanka ku dhashay iyo kuwa ku dhalan doonaba. Wuxuu Trump diidanaa dadkan immigrantska ah ee soo galootiga ah ee awoodda xooggale ku dhex yeelanaya dalkan Maraykanka. Maraykanna waa dal ku dhisanba awoodda dadka soo galootiga ah. Marka arrintaa ayuu Trump ka shaqaynayay, waana mid ka mid a waxyaalihii cunsuriyadda ahaa ee uu Trump ka shaqeynay muddooyinka hadda lasoo dhaafay o dhan. Marka Trump ayaa sharcigaas geeyey maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Maraykanka ee Supreme Courtka, si marka isbedelka asagu uu doonayo loogu sameeyo, si cayaalka yararka ee dhalanaya loo yidhaahdaa waalidkood ayaa loo fiirinaya. Sharcigan yaalay Supreme Courtka intii hadda uu Trump xilka joogay ayaa wuxuu abuuray buuq xoog leh.
Ayuu abuuray, isla markaasna immigrationka iyo soo galootiga iyo cid walbaba gilgil xoog leh ayuu markaasi uu ku yeeshay. Si walbaba ha ahaato, ugu dambeyntii maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ee Supreme Courtka ayaa maanta laashay, ama saacad ka hor xilliga aan muuqaalkan duubayo ayaa gebi ahaanba laashay qorshihii uu Trump ka damacsanaa sharcigan. Waxayna maxkamaddu ay xukuntay in sidii uu ahaan jiray sharcigan uu sii ahaan doono. Tusaale ahaan oo kale, dadka Soomaalida ah ee derbi kaboodka ah ee gudaha dalka Maraykanka yimaaday, ee laga yaaba inay guursadeen, ee caruur ku dhalay dalkan Maraykanka, caruurtooda citizen bay noqonayaan, xataa haddii aysan waalidku markaa aysan citizen ahayn.
It does. The jurisdiction thereof, that's in the 14th Amendment. It gets a little bit obscure there. I have to say, in all the Supreme Court cases I've covered, this is by far the thickest document deciding birthright. So let's take a step back. This was on Donald Trump's first day in office of his second term. He established an executive order. What he wanted to do was limit birthright citizenship. In essence, that would mean if you were here on a work visa and you had a baby, that baby was no longer American. If you were here with undocumented as an undocumented immigrant and you gave birth, the mother gave birth, the father was not an American, then that baby was not American.
Marka waa arrin saameynaysay dadka Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaali ah ayaa muddooyinka hadda lasoo dhaafay dalkan soo galay, isla markaasna caruur ay ugu dhalatay. Dhammaantoodba waxay noqon doonaan citizen wixii hadda ka dambeeyo. Ayaguna si sharci darra kusoo gala dalkan, ama Soomaali ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaane, ayaguna waxay noqon doonaan citizen. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa muddadii hadda ugu dambeysay oo dhan waxaa lagu eedeynayay, markii laga hadlayo masraxyada lagu karayo arrimaha siyaasadda, inay tahay mid u janjeerta dhanka Trump. Lagama filaynin in maxkamadda sare ama Supreme Courtku ay soo saari doonaan go-aanka ay maanta soo saareen. Waxaana la filayay inay ku raaci doonaan Trump oo ay fulin doonaan qorshaha uu doonayo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Laakiin nasiib wanaag, maxkamaddu maanta way iskala bixisay baa la oran karayaa. Dharbaaxo aan la filayn ayayna ku dhufatay wejiga Donald J Trump, isla markaasna way diideen qorshihii Trump uu gadaal ka riixayay. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ilaa iyo sagaal qaadi ayaa jooga oo, maxaa la yidhaahdaa, xisbiyada kala duwan ee dalka Maraykanka markaasi ka kala socda inta badan. Marka sagaalkoodii lix ka mid ah ayaa waxay isku raaceen inaan sharcigan waxba laga bedelin oo sidiisa markaasi loo daayo. Ninkii ugu sarreeyena dubbihii ayuu ugu dhuftay go-aankaas. Sidaas ayuuna wuxuu ku noqday in la laalay, in laga adkaaday qorshihii uu watay Donald Trump, sharciguna uu ahaan doono sidii hore. Haddaba go-aamada ay soo saarto Supreme Courtka dalka Maraykanka ma appeal baa ka furan, mar kaleba lagu laaban karaa, mise sidaas ayuu kiiskooda uu ku xiran yahay? Ayaan kusoo koobaya. Maxkamadda ugu sareysa dalka Maraykanka, Supreme Courtka, appeal kama furna. Court of Appeal iyo maxkamadaha kale ayaa appeal ka furan yahay. Mar haddii go-aan ay soo saarto the Supreme Courtku, meel dambe oo la aada male, kiiska saasuu ku xiran yahay. Waa sida ay sheegayaan dadka qareemada ah, waana sida ay garanayaan dadka reer Maraykan oo dhan. Marka sidaas ayuu kiiskaasi wuxuu ku noqonayaa kiis soo afjarmay rajadii uu Trump iyo kooxaha cunsuriga ay ka qabeen in la yidhahdo dadka soo galootiga ah ee dalkan aan sharciga ku lahayna citizen caruurtooda ma noqon karayaana. Mid meesha ka baxay ayuu markaasi uu noqonayaa. Marka waxaa la oran karayaa maanta waa maalin weyn, waa maalin guul ah marka la fiiriyo dadka soo galootiga ah ee reer Maraykan. Waxaana runtii maanta laga adkaaday qorsho weyn oo aada loo riixayay. Wakaaladaha waaweyn iyo kuwa dhanka liberaalka ah ama kuwa mucaaradka ku ah Trumpna si weyn ayay arrintan saacadii hadda lasoo dhaafay ay uga hadlayaan. Waan filayaa in qorshayaasha kale ee Trump sidaas oo kale ay maxkamadda sare ay uga qaadi doonto restrictionada dadka ah ee soo galootiga sida Soomaalida iyo dadka kale ee tirada badan ee la saaray inaan lagu soo geli karin gudaha dalka Maraykanka. Ayagaasna in la qaadi doono ayaan rajeynaya biidnillah mustaqbalka dhow. Marka qorshihii Trump halkaa ayuu kusoo dhammaaday. Intaa ayaana muuqaalkan aan kusoo koobaya, saaxiib yaal. Intaan dib isaga soo laabanan, waxaan idinkaga tagay sidaas iyo nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.